28-kii Noofembar sannadii 2012, haweeney la oran jiray Emma Fillipoff ayaa si la yaable loogu waayay gudaha magaalada Victoria, British Columbia ee dalka Canada. Sanad ka hor intii aysan si qarsoodi ah loo waayin, Emma waxay rumaysay riyadeedii nolosha oo dhan, taasoo ahayd inay u guurto galbeedka Canada iyadoo ka timid Perth, Ontario. Inkastoo ay Victoria timid iyadoo aan haysan shaqo iyo meel ay degto toona, haddana Emma si degdega ayay ugu guurtay guriga saaxiibteed, waxayna shaqo ka heshay meel cafeteria ah oo deegaanka ku taalay, iyadoo isla mar ahaantaasna raadinaysay meel ay iyadu degto. Bilowgii wax walba waxay u muuqdeen inay si wanaagsan u socdaan, laakiin markii xilligii jiilaalku yimid, Emma waxay noqotay mid aad u go'doonsan, waxayna bilowday inay samayso dabeecadaan caadi ahayn. Sida ay sheegtay qofkii ay wada deganaayeen, mararka qaar Emma waxay samayn jirtay falal ku celcelis ah oo qasab ah iyo dhaqan aan deganayn. Mararka qaarna waxay u muuqan jirtay inayba la kulanto xaalado maskaxeed oo aad u kacsan. Dhowr bilood kadib markii ay Victoria timid, Emma si lama filaan ah ayay uga tegtay gurigii saaxiibteed, shaqadeedii cafeteriagana way ka tegtay, waxayna bilowday inay degto kolba meeshii ay ka hesho. Mararka qaar waxay deganeyd hoteelo, mararka qaarna kaymaha ayayba teendho ka dhigan jirtay, marmarna waxayba xitaa ku seexan jirtay doomaha ku xiran dekeda Victoria. Bilowga sannadii 2012, Emma Fillipoff waxay ku noolayd hoy loogu talagalay haweenka oo ku yaala Victoria, British Columbia. Xagaagii isla sanadkaasna waxay heshay shaqo xilliyeed oo ay ka heshay Redfish Bluefish oo ah makhaayada cunto badeed aad looga yaqaan dekeda gudaha ee magaalada Inner Harbor. Muddo yar waxay u muuqatay in Emma ay faraxsan tahay oo xaaladeedu wanaagsan tahay. Waqtigaas oo kale, Emma waxay iibsatay gaari noociisu yahay Mazda MPV van oo midabkiisu casaan yahay. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inay si joogtaha waddooyinka ugu noolaato, iyadoo safar ku maraysa magaalooyinka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Markii ay Oktoobar shaqadeeda ka tegtay, waxay u sheegtay shaqaalaha kale inay dib ugu soo laaban doonto guriga, laakiin nasiib darro, dhibaatooyinka caafimaadkeeda maskaxeed ayaa ka hor istaagay inay gaarto xorriyaddii ay rabtay. Dabeecaddeeduna waxay noqotay mid sii kordhaysa oo aan deganayn oo aan la saadaalin karin. Bilaha ka horreeyey waayitaankeedana, saaxiibadeeda iyo shaqaalaha hoyga haweenka ayaa sheegay in Emma ay si cabsi leh ugu shakisnayd nin ay hore u shukaansatay sannado ka hor, xilliga ay ka baranaysay cunto karinta culinary school oo ku yaala magaalada Perth ee Ontario. Emma marna maysan sheegin inay weli xiriir la lahayd ninkaas, laakiin xaaladaas ayaa u muuqatay inay kordhisay shakigeega iyo cabsida ay dareemaysay. Dhowr toddobaad ka hor intii aysan la waayin, Emma waxay kula kulantay dhacdo walaac leh gudaha hoygan. Waxay jiidatay alaab guri oo ka tirsan dhismaha, waxayna u qaaday dhanka kale ee waddada. Markii dambe waxay sheegtay inay maqashay codad ka imanaya alaabta guriga, kuwaasoo ku amrayay inay sidaas samayso. Isla wakhtigaas waxay sidoo kale bilowday inay bixiso ama iibiso alaabo badan oo iyada u gaar ahaa. Wixii waxaa sidaa ahaadaba, 20-kii November Emma waxaa qabatay kamaradaha CCTV iyadoo joogta meel ku taal magaalada Victoria. Fideoga waxaa laga arkaa iyadoo dhowr jeer gasha oo ka baxaysa dhismaha muddo 14 daqiiqo gudahood. Dadka qaar ayaa qiyaasay inay isku dayeysay inay qof ka dhuumato, halka kuwo kale ay u malaynayeen inay sugaysay qof gaari ku qaado, islamarkaana aysan rabin inay bannaanka istaagto qabowga daran ee jira awgiis. Laakiin midkoodna lama xaqiijin arrimahaas. 3 maalmood kadib, Emma waxay telefoon kula hadashay hooyadeed dhowr jeer. Wicitaanadaasna waxay ahaayeen kuwo dareen badan leh. Intii lagu jiray wicitaanada, Emma waxay weydiisay hooyadeed haddii ay guriga ugu laaban karto magaalada Perth, Ontario. Hooyadeedna way ogolaatay, laakiin waxay welwel dareentay kadib markii Emma ay bilowday inay marba go'aan ka beddesho. Mar waxay rabtaa inay guriga ku noqoto, marna waxayba rabtaa inay Victoria sii joogto. Kadibna 28-kii November, hooyada Emma waxay ogaatay in Emma ay ku noolayd hoyga haweenka, kadib markay dib u wacday lambarka ay Emma kasoo wacday. Markii telefoonka qof ka mid ah shaqaalaha hoyga ka jawaabayna, hooyadeed aad bay uga welwelshay midaas, waxayna islamarkiiba tigidh diyaareed u goosatay Victoria. Isla maalintaasna qiyaastii 8:30 subaxnimo, Emma waxaa qabatay CCTV iyadoo gashay dukaan 7-Eleven ah oo ay ka iibsatay kaar qiimihiisu yahay $200. Galabtii dambe waxay dib ugu noqotay isla dukaankaas, waxayna iibsatay taleefanka gacanta, laakiin weligeed maysan isticmaalin taleefankaas. Muuqaalka CCTV-ga ayaa muujinaya Emma iyadoo marar badan daaqada ka eegaysa bannaanka, islamarkaana ka labalabaynaysa inay ka baxdo dukaanka. Waxay u muuqatay inay isku dayayso inay iska ilaaliso qof bannaanka jooga. Dabeecaddeedu waxay muujinaysay in laga yaabo inay aaminsanayd in la daba socdo ama loo hanjabayo, laakiin arrintaas marnaba lama xaqiijin. Saacadaha ugu dambeeyey ee noloshooda ayaana soo dhowaaday. Kadib markii dukaanka ay ka baxday, Emma waxay ku laabatay hoygii haweenka qiyaastii 6dii fiidnimo. Halkaana waxay ka ogaatay mid ka mid a shaqaalaha in hooyadeed ay jidka ku soo jirto si ay u qaado oo guriga ugu kaxayso.
Markay taas maqashay, Emma si lama filaana ayay ugu oroday bannaanka, waxayna qaadatay tagsi ku socda garoonka diyaaradaha. Laakiin dhowr daqiiqo kadib waxay ka codsatay darawalkii tagsiga inuu joojiyo safarka, iyadoo sheegtay inaysan awoodin inay bixiso lacagta $60 ee sarifka ah. Tani waa arrin la yaab leh, sababtoo ah warbixino ayaa sheegaya inay wakhtigaas sidatay in ka badan $2,000. Fiidkii isla maalintaasna, nin ay aqoon isu lahayn gabadhan oo lagu magacaabo Dennis Quay ayaa Emma kula kulmay meel dadka lugeynaya ay maraan oo u dhow meel la yidhaah Empress Hotel qiyaastii 8dii fiidnimo. Emma kabaha maysan xirnayn, waxayna u muuqatay mid aad u kacsan oo walwalsan. Sida uu sheegay Dennis, Emma way diiday inay waddada ka gudubto. Dabeecaddeeda ayaa ka dhigtay Dennis inuu ka walwalo iyada. Sidaa darteed wuxuu weydiiyey haddii qof daba socdo iyo haddii ay dhibaato haysato. Emmana waxay ku adkaysatay inaan qofna daba socon, maadaama uusan garanayn waxa kale uu sameeyo. Dennis wuxuu wacay booliiska, isagoo sheegay in haweeney dhiban oo kabo la'aan ku socota lagu arkay bannaanka hoteelkan. Dhowr daqiiqo kadib booliiska Victoria ayaa yimid, waxayna Emma la hadleen qiyaastii 45 daqiiqo. Inkastoo xaaladeedu aysan fiicnayn, haddana booliisku waxay go'aansadeen inaysan khatar ku ahayn nafteeda ama dadka kale, sidaa darteed ay iska sii daayaan. Taasina waxay noqotay markii ugu dambeysay qof arko Emma Fillipoff. 3 saacadood kadib, hooyada Emma waxay soo gaadhay hoygii haweenka si ay u qaado gabadheeda, laakiin Emma meesha kumaysan jirin. Kadib markii hooyadeed ku dhawaaqday in Emma la waayey, baaritaanka raadinta wuxuu bilaabmay subaxdii xigtayba. Baarayaashu waxay si deg dega u heleen gaari Emma lahayd oo ahaa Mazda MPV, midabkiisuna casaan ahaa, oo yaala baarkinka hotel lagu magacaabo Chateau Victoria. Waxaa la ogaaday in Emma lacag ku bixisay in gaariga halkaas lagu jiido 3 maalmood ka hor intaan la waayin, taariikhdu markay ahayd 25kii November. Gudaha gaarigeedana waxaa yaalay dhammaan alaabteedii ay ku jiraan laptopkeedii, baasaboorradeeda iyo xataa dharkeeda. Arrintani waxay muujinaysaa in laga yaabo inay isu diyaarinaysay laba arrimood midkood: inay dib ugu laabato Perth ama inay meel kale ka bilowdo nolol cusub oo ay ka qarsoonto faamilkeeda. Nasiib darrana, halkan ayuu kiiska Emma ku qaboobay, noqdayna cold case marka laga reebo tilmaamo yar oo qarsoodi ah oo soo baxay sannadihii dambe. Sanadkii 2014, nin shaar cagaaran xiran ayaa galay dukaan convenience ah oo ku yaala Gastown, waa meel qiyaastii 75 mayl waqooyi ka xigta Victoria. Sida uu sheegay mulkiilaha dukaanka, ninkaas wuxuu gooyay boor lagu xayeysiinayay abaalmarin dhan $25,000 oo ah si loo helo xog ku saabsan Emma. Wuxuuna milkiilaha u sheegay in Emma aan la waayin, isagoo sheeganaya inay gabadhiisa tahay oo iyadu la nooshahay isaga. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ka carartay qoyskeeda sababtoo ah way necab yihiin. Inkastoo mulkiilaha dukaanku booliiska u sheegay dhacdadan, haddana ninkaasi weligii lama aqoonsan cidda uu dhab ahaantii ahaa. Sannadii 2018, qiyaastii 6 sano kadib markii Emma la waayey, nin kale ayaa sheegay inuu arkay Emma subaxdii ka dambeysay isla maalintii la waayeyba. Wuxuu sharaxay inuu markii hore garan waayey in haweeneyda uu arkay ay tahay Emma ilaa goor dambe uu fiirsaday. Sida uu sheegayna, Emma waxay taagnayd waddada dhinaceeda, waxayna u muuqatay mid nervous ama kacsan oo cabsi dareemaysa. Markay ka codsatay in lagu qaado gaari, waxay sheegtay inay booqan doonto saaxiib ku sugan Colwood, waa meel qiyaastii 10 mayl u jirta Victoria. Ninku wuxuu u sheegay gabadha inuusan gaari u wadi karin masaafo sidaa u dheer, laakiin wuxuu ogolaaday inuu qaado dhowr mayl, kadibna wuxuu ku dejiyey meel kaalin shidaal u dhow. Kadib maalinkaasna cid kale weligeed ma arkin gabadhii Emma ahayd. Si la yaab leh, aqoonsiga saaxiibka ay Emma sheegtay inay booqanayso weli lama oga cidda u ahaa. Inkastoo hooyada Emma ay sanado badan si aan daal lahayn uga raadinaysay gabadheeda gudaha meel walba oo magaalooyinka dhowdhow ah, haddana sababta ka dambaysa maqnaashaha Emma weli lama oga. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu waxyeello u geystay ninkay hore u shakaansatay, inkastoo booliisku weydiiyeen oo ugu dambeyn nadiifiyeen ninkaas. Aragti kale ayaana sheegaysa inay la baxsatay ninkii qarsoodiga ahaa ee shaadhka cagaaran xirnaa ee kaamarada lagu arki jiray. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinka maskaxeed ee Emma ay door ku lahaayeen maqnaanshaheeda. In ka badan 14 sano kadib, booliisku weli ma oga haddii Emma jasiiradda ka baxday ama ay weli halkaas la joogto. Xilli fiid ah kuna beegnay 7dii Disembar sannadii 2000, nin la oran jiray Trevor Dilley wuxuu aaday xafladda Krismaska ee shirkadiisa oo lagu qabtay night club ku yaala waddo u dhow Bank of Ireland oo ku yaala Dublin. Trevor wuxuu bangigaas ka shaqaynayay waaxda IT-ga muddo ku dhow hal sano. Markii uu xafladda ka baxay 3dii barhkii habeennimo, Trevor muusan helin taxi uu gurigiisa ugu laabto.
Sababtoo waqtigaas waxaa jiray shaqo joojin weyn oo ay sameeyeen darawallada taksiyada. Sidaa darteed ikhtiyaarka keliya ee u furnaa wuxuu ahaa inuu lug ku tago gurigiisa, laakiin waddada uu mari lahaa waxay ahayd meel caan ku ah dembiyada iyo rabshadaha ay geystaan kooxaha gaangisyada ah. Socodka guriga wuxuu qaadan lahaa qiyaastii 20 daqiiqo oo lug ah, maadaama bangigu uu ku yaalay isla waddadaas. Trevor wuxuu go'aansaday inuu marka hore xafiiskiisa galo si uu u qaato dalladiisa kahor inta uusan roobka ku dhex socon. Si la yaab leh, kamaradaha ammaanka ee CCTV ee bangiga waxay muujiyeen nin dhar madow xidhan oo taagan gadaasha mid ka mid ah tiirarka albaabka laga galo. Ninkan waxaa la arkayaa inuu halkaas taagan yahay ku dhowaad nus saac ka hor intuusan Trevor imaan. Markii Trevor yimid wax yar kadib 3:30 habeennimo, ninkii madowga xirnaa wuxuu soo bixiyey taleefankiisa gacanta si uu wicitaan u sameeyo. Dhowr irbiriqsi kadib, Trevor ayaa isaguna isagoo taleefan ku hadlaya meesha maraya. Booliisku markii dambe waxay ogaadeen in waqtigaas saxda ah Trevor uu wicitaan u diray mid ka mid a shaqaalaha bangiga oo weli ku sugnaa bangiga. Muuqaalka CCTV-ga wuxuu muujinayaa Trevor oo gaaraya iridda hore ee bangiga. Halkaas waxaa hooska ka soo baxaya nin labaad oo isna dhar madow xidhan, kaasoo la hadlaya Trevor. Trevor wuxuu joojiyey wicitaankiisa isagoo furaya iridda bangiga, kadibna wuxuu la hadlay ninka dharka madowga ah xirnaa. Uma muuqato inay is-yaqaaniin, laakiin Trevor muusan u muuqan mid cabsi qaba ama welwelaya. Ninkii dharka madowga ah xirnaa wuxuu kaliya istaagay iridda, halka Trevor gudaha u galay bangiga. Dhowr daqiiqo kadib, ninkii madowga xirnaa wuxuu ka baxay muuqaalka kaamarada. Mid ka mid a shaqaalaha bangiga ayaa markii dambe sheegay in isaga iyo Trevor ay cabbeen koob shaah ah habeenkaas, isla markaana ay wax yar ka wada hadleen xafladda habeenkaas. Trevor sidoo kale wuxuu galay kombiyuutarkiisa shaqada dhowr daqiiqo ka hor inta uusan bangiga ka bixin qiyaastii 4tii subaxnimo. Kadib CCTV-ga ayaa muujinaysa Trevor oo dibadda usoo baxaya, dalladiisana furaya, kadibna bilaabaya socodka uu gurigiisa ku aadayo, muusena u muuqan in qof daba socdo. Dhowr daqiiqo kadib, qiyaastii 4:06 subaxnimo, Trevor wuxuu wicitaan u diray saaxiibkii si uu ugu sheego in wax walba hagaagsan yihiin, isla markaana uu guriga u socdo, laakiin saaxiibkiis weli wuu hurday. Sidaa darteed Trevor wuxuu uga tegay fariin cod ah. Fariintaas codka ah waxay noqotay markii ugu dambeysay ee qof maqlo codka Trevor Deely isagoo nool. Qiyaastii 4:14 subaxnimo, Trevor waxaa lagu arkay kaamarada ku taalla ATM ku yaala waddo qiyaastii 15 daqiiqo u jirta gurigiisa. Wax ka yar 30 ilbiriqsi kadib, nin dhar madow xidhan ayaa kasoo muuqday kaamarada sida muuqata isagoo daba socda Trevor. 16 sano kadib, sanadii 2016, muuqaalka CCTV-ga si digital ah ayaa loo hagaajiyey oo kor loogu qaaday tayadiisa. Boolisku waxay ogaadeen in ninka madowga xirnaa ee bangiga agtiisa lagu arkay uu ahaa isla ninka markii dambe Trevor daba socday. Tani ayaana waxay noqotay muuqaalkii ugu dambeeyey ee Trevor lagu arkay isagoo nool. Inkastoo Trevor uu jimcaha shaqada ka maqnaa, shaqaalihii bangiga markii hore wax la yaab leh maysan u arkin. Sababta ayaa ahayd in shaqaale badan weli ay daalanaayeen maadaama ay habeenkaas xaflad lahaayeen, qaar badanna maalintaas shaqada maysanba imaan. Laakiin markii saaxiibadiis iyo qoyskiisu aysan la xiriiri karin dhammaadka usbuuca, islamarkaana uusan shaqada iman Isniintii, Trevor islamarkiiba waxaa lagu dhawaaqay waayitaankiisa. Bilowga raadinta saaxiibadiis iyo qoyskiisa ayaa hogaaminayay. Booliiska ayaa helay fiideo CCTV-ga ee cabsida lahaa ee habeenkaas. Nasiib darro, waxay heleen muuqaalkan keliya 4 maalmood kadib markii Trevor la waayay, taasoo ka dhigan in booliisku lumiyeen waqti muhiim u ahaa raadinta ninkaas. Waxaa suurtagal ah in muuqaalo kale oo CCTV ah oo Trevor muujinaya ay jireen habeenkaas, laakiin waqtigaas kaamarado badan waxay duubi jireen cajalado VHS ah, kuwaas oo badanaa lagu tirtiri jiray duubis cusub, taasoo baabi'in jirtay duubistii hore. Macnaha, marka uu muuqaal cusub duumo, waxaa masaxmaya muuqaalkii hore dhowrkii maalmoodba kadib. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo badan oo ku saabsan sida Trevor loo waayey, laakiin midna lama xaqiijin. Qaar waxay qiyaaseen in Trevor sakhraansanaa, isla markaana uu ku dhacay biyaha hoos mara buundo oo uu ku qarraqmay halkaas. Laakiin booliiska Ireland waxay baaritaan ku sameeyeen dhammaan biyaha u dhow, mana helin wax calaamada oo Trevor muujinaysa. Dad badan waxay rumaysan yihiin in ninkan qarsoodiga ah ee CCTV-ga ku daba socday Trevor uu ku lug lahaa maqnaanshaha ninkaas, laakiin ilaa maanta lama aqoonsan ninkaasi cidda uu dhab ahaantii ahaa. Sannadii 2017, booliisku waxay heleen tilmaad ka timid qof aan magaciisa la sheegin oo sheegay inuu og yahay waxa ku dhacay Trevor. Sida uu sheegay qofkaasi, ninkii Trevor daba socday habeenkaas wuxuu ahaa xubin ka tirsan maafiyada halkaas ka jirtay, kaasoo dilay Trevor kadib markii Trevor diiday inuu ka caawiyo inuu galo dhismaha Bank of Ireland. Waxaa la sheegay in ninkaas uu Trevor ku aasay kayn ku taala meel u jirta dhowr mayl ahna meel u dhow halkii ugu dambeysay lagu arkay ninkaas. Muddo dhow toddobaad ah, 20 sarkaal oo booliis ah iyo eeyo raadraac ah ayaa baaritaan ka sameeyey aagaas, laakiin 2 bilood oo qodis ah kadib baaritaanka waa la joojiyey. 26 sano kadib dhacdada, maqnaashaha naxdinta leh ee Trevor Deely weli waa kiis furan oo socda. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkii sababay waayitaanka ninkaasi weli waa qarsoodi oo waxba lagama oga.
Maqnaanshaha naxdinta leh ee qoyska Jamison sannadii 2009 ayaa helay dareen guud kadib markii booliisku heleen muuqaal cabsi leh oo qoyska muujinaya. Bobby iyo Sherilyn Jamison waxay ku noolaayeen Eufaula, iyaga iyo gabadhooda 6 jirka ah ee Madison. Inkastoo noloshoodu dusha uga muuqanaysay mid caadi ah, guurkoodu wuxuu ahaa mid xambaarsan dhibaato iyo mashaakil maalin kasta ah, waxaana baarayaasha walaac ka qabaan in xaaladda adag ee guurkooda ay la xiriiri karto maqnaanshahoodan. Xilligaas lamaanuhu waxay la kulmeen dhibaatooyin dhaqaale oo culus. Tan iyo 2003-dii labaduba waxay ku jireen naafanimo kadib markii Bobby uu galay shil baabuur oo culus, taasoo keentay xanuun dhabarka ah oo joogto ah. Sherilyn sidoo kale waxay la daalaadhacaysay arrimo caafimaad, waxayna la tacaalaysay bipolar disorder, inkastoo mararka qaar ay diidi jirtay inay qaadato daawadeeda maalinlaha ah. Sannadii 2009 qoyska ayaa go'aansaday inay u safraan Red Oak, Oklahoma, qiyaastii meel 30 mayl u jirta gurigooda Eufaula, si ay baaritaan ugu sameeyaan dhul dhan 40 acre. Waxay si gaara u codsadeen inay dhulka arkaan iyagoo aan wakiil guryaha ah la socon. Qoyskan Jamison waxay u sheegeen saaxiibadooda iyo qoyska inay halkaas u guuri doonaan oo nolol cusub bilaabi doonaan. Xilligaasna waxay sidoo kale gabadhoodii Madison ka saareen kindergartenka ay dhigan jirtay kadib markii muran ka dhex dhacay dugsiga. Toddobaadkii ay u safreen Red Oak, cidina ma maqlin wax war oo qoyska ka yimid, laakiin tani markii hore maysan keenin wax walwal ah, sababtoo ah qoyska Jamison waxaa la ogaa inay aada u gaar yihiin. Mararka qaarna usbuucyo ayayba ka maqnaan jireen bulshada dhexdeeda iyagoo iskaba qarsoomi jiray. 9 maalmood kadib markii la arkay ugu dambayn, laba ugaarsade ayaa helay gaadhigii qoyskan oo looga tegay jid ciid ah oo geedo ay ka agdhow yihiin, waxayna si deg dega u fahmeen in wax qaldan ay jiraan. Gudaha gaadhiga booliisku waxay heleen GPS device, taleefoonno, dhalooyinka daawooyinka oo madhan, boorsooyinka lacagta iyo midda ugu layaabka badan oo ahayd $32,000 oo lacag caddaan cash ah. Arrintan lacagtana oo mid aan caadi ahayn iyadoo la tixgelinayo qoyska uu la daalaadhacay dhibaatooyin dhaqaale. Waxaa kasii naxdin badan midaas in eygii qoyska lagu arkay isagoo ku xidhan baqshada gaadhiga dambe. Eygu wuu noolaa, laakiin wuxuu ahaa mid aad u gaajaysan oo biyodoon ah kadib maalmo uu ku xirnaa baqshadaas. Booliisku waxay sidoo kale heleen warqad cabsi leh oo 11 bog ah oo Sherilyn ay u qortay Bobby. Warqadan Sherilyn waxay si xanaaqle u eedeysay Bobby, waxayna ku tilmaantay mid kali socod ah iyo qofka odoonsan. Waqtigaa cidna ma garanin waxa qoyska Jamison ku dhacay. Markii si rasmi ah loo ogaaday in la waayey, booliisku waxay bilaabeen raadinta agagaarka meesha gaadhigooda laga helay. 9 bilood baaritaan weyn ayaa socday. Koox qiyaastii 400 mutadawiciin ah oo wata 16 ay raadraaca, drones, diyaarado, fardo iyo unugyo baaritaan oo khaas ah ayaa baadhay kaymaha agagaarka si ay u helaan calaamad muujinaysa meesha ay qoyskani ku dambeeyeen. Intii lagu jiray baaritaanka, booliisku waxay heleen fiidiyo cabsi leh oo ka soo baxay kaamaradaha amniga guriga qoyskan maalintii Jamison la waayey. Muuqaal ay kasoo muuqdeen Bobby iyo Sherilyn ayaa lagu arkaya iyagoo alaabta gaadhigooda ku raranaya safarkoodan, laakiin wax ayaa si deg dega u muuqday mid shaki leh gudaha muuqaalkaas. Lamaanuhu waxay sameeyeen in ka badan 20 safar oo ay u kala baxayeen iyagoo alaabta gaadhiga gelinaya iyo dib uga qaadanaya guriga. Marar qaar waxay sidaas u sameeyeen iyagoo aan waxba qaadanayn. Waxaa kasii yaab badan ayaa ahaa waxay u muuqdeen inay dharbedelanayaan dhowrkii jeerba hal mar. Fiideoga ayaa ahaa mid frame rate hooseeya, taasoo ka dhigaysa in faahfaahinta oo dhan si cad aan loo arki karin, laakiin lamaanuhu sidoo kale uma muuqan inay si weyn ula falgalayaan midba midka kale, macnaha ay isfahmayaan. Cilmi nafsiyaqaan ama psychologist oo fiideoga daawaday ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqooda yaabka leh laga yaaba inuu ka dhashay isticmaalka daroogo ay wada qaateen. Bobby taariikh ayuuba u lahaa isticmaalka daroogo, laakiin marnaba lama xaqiijin in midkoodu isticmaalay waqtiga muuqaalkan la duubay. Markii baarayaashu nolosha qoyska si qoto dheer u baareen, sirta ayaa sii korodhay, waayo baadari yaqaanay qoyskan ayaa sheegay kahor inta aan la waayin in Bobby uu u sheegay in ruuxaan ay saqafka gurigiisa ku nool yihiin, wuxuuna xitaa dalbaday inuu baadari ku sameeyo gurigiisa dhowr jeer oo shaydaan saarid ah. Bobby wuxuu sidoo kale lahaa nuqul ka mid ah kitaabka shaydaanka ee Satanic Bible, waxaana la sheegay inuu aqrinayay ka hor maqnaanshihiisa, isagoo isku dayaya inuu ruuxaanta ka saaro gurigan. Saaxiibada qoyskan ayaa sidoo kale sheegay in guriga la sheegay inuu saameyn ruuxi ah leeyahay. Qaar waxay sheegeen inay la kulmeen dhacdooyin paranormal ah ama dareemeen jiritaan madow oo culus markay booqdaan gurigaas. Sherilyn waxaa la sheegay inay ku lug lahayd sixir iyo rituals, waxaana la ogaaday inayba ruuxaanta kusoo xaadirin jirtay gurigeeda iyo inay badanaa ka hadasho dhacdooyin la xiriira jimanka iyo ruuxaanta. Bishii November ee sanadii 2013, 4 sano kadib maqnaanshaha qoyska, laba ugaarsade ayaa helay lafaha laba qof oo waaweyn iyo ilmo yar. Lafaha waxaa.
Laga helay meel qiyaastii 3 mayl u jirta meesha gaadhigooda laga helay. Sababta lafaha oo si xun u burburay. Baarayaasha forensiga ah waxay ku qaadatay 8 bilood si loo xaqiijiyo in lafaha ay yihiin qoyska Jamison. Nasiib darro, sababta saxda ah ee dhimashada lama go'aamin karin. Iyadoo ay jiraan faahfaahinno cabsi leh, aragtiyo badan ayaa soo baxay. Booliisku waxay marka hore baarayeen aabbaha Bobby Jamison. Sida suurtagalka ahna waxay u maleeyeen inuu yahay eedaysane. Kaliya 6 bilood ka hor maqnaanshaha qoyska, Bobby wuxuu aabihiis ka dacwooday $10,000, isagoo sheegay in aabihiisu ku qasbay inuu ka shaqeeyo kaalin shidaal si bilaash ah. Markii aabbaha Bobby uu iibsaday kaalintaa shidaalkana uusan wax lacaga siin. Bobby dacwad ayuu ka gudbiyey aabihii. Xaaladda ayaa kasii xumaatay markii Bobby uu amarka horteg ah ka helay dhanka aabihiis, kadibna markii uu u sheegay in aabihiis dhowr jeer ugu hanjabay inuu dili doono isaga iyo qoyskiisaba. Inkastoo hanjabaadda la sameeyey, haddana booliisku ugu dambeyn waxay ka saareen aabbaha Bobby liiska eedaysanayaasha. Aragti kale oo badan ayaa sheegaysa in qoyska laga yaabo inay ku lug lahaa falal daroogo sharci darro ah ama ay kala tahriibin jireen waxyaabaha sharci darrada ah. Baarayaashu waxay tixgelinayeen sababtoo ah Bobby taariikh daroogo ayuu lahaa, gaadhigoodana waxaa ku jiray 32,000 oo lacag caddaan ah. Meesha lafaha laga helayna waa goob lagu yaqaan falal daroogo iyo sharci darradu inay aad u maraan, laakiin caddaymo adag looma helin aragtidan. Baarayaashu waxay sidoo kale heleen dalool yar oo dhabarka madaxa Bobby ku yaala. Marka hore qaar waxay u malaynayeen inay rasaas tahay, laakiin khubaro forensic ah ayaa go'aamiyey in daloolka uu yar yahay, loona badinayo inuu ku dhashay xayawaan kadib dhimashada Bobby. Qaar waxay qiyaaseen in qoyska Jamison laga yaabo inuu ku lug lahaa amuuro sixir. Calaamado yaab leh iyo qoraallo qarsoodi ah oo laga helay gaadhigooda ayaana aragtidan taageeray. Hooyada Sherilyn waxay sheegtay in gabadheeda lagu daray liiska beegsiga ee ruuxaan aan la garanayn sababta lacagta badan ee gaadhiga ku jirta, taariikhda lamaanaha ee cudurrada maskaxda iyo isticmaalka daroogo. Aragti kale ayaa sheegaysa in Bobby ama Sherilyn ay qoyska dileen kahor intaysan isdilin iyaguna, laakiin marnaba caddayn middaa caddaynaysa lagama helin goobta si loo taageero aragtidan. Iyadoo aan caddayn la helin waxa dhabta ah ee dhacay, kiisku weli waa mid aan la xallin. 17 sano kadib, booliiska iyo baarayaashu weli waxay raadinayaan caddaymo cusub, laakiin ma jiraan eedeysanayaal hadda oo la og yahay oo lagu helay maqnaanshaha iyo dhimashada qoyska Jamison. Habeenkii Arbacada ee Julaay ahayd 29 sanadii 2015, Stephen Mackerel wuxuu baxay isaga iyo walaalkiis iyo saaxiibo, waxayna tegeen Lucky's Tavern, baar caan oo ku yaala downtown Fort Lauderdale, Florida. Walaalkiis wuxuu ka baxay baarka qiyaastii 11-kii habeennimo, sababtoo ah shaqo ayuu lahaa subaxda xigta. Kahor intuusan bixin, wuxuu arkay Stephen oo khamri cabay, wuxuuna u sheegay inuu si badbaado leh uu guriga ugu laabto. Qiyaastii 1:30 habeennimo, Stephen iyo saaxiibadiis waxay ka baxeen baarka, waxayna ku heshiiyeen inay ku kulmaan baarkinka Walgreens ee u dhow si ay u go'aamiyaan waxa xiga ay samayn lahaayeen. Laakiin Stephen weligiis ma gaarin Walgreens, saaxiibadiisana mar dambe ma arkin isagoo nool. Stephen wuxuu la noolaa waalidkiis, wuxuuna ka shaqaynayay kaasino ku yaala Hallandale Beach. Markii uusan guriga imaan maalintii xigtay, qoyskiisu si dhaqsaha ayay u fahmeen in wax qaldan yihiin. Booliisku waxay sheegeen in meelihii Stephen ugu dambeysay la arkay ay jireen kaamarado amni, laakiin waxay qaadan lahayd waqti si loo ururiyo loona daawado muuqaalada. Intii la sugayay, baarayaashu waxay weydiisteen saaxiibada iyo qoyska Stephen, iyagoo markii hore u malaynayay inuu shil galay sababo la xiriira khamriga uu cabay habeenkaas. Booliisku waxay sidoo kale baareen harooyin iyo barkado dhowr ah, laakiin wax natiijo ah ma soo bixin. Baaritaankana wuxuu noqday mid aad u adag kadib markii la ogaaday in bateriga taleefanka Stephen uuba dhintay isagoo weli baarka ku sugan. Maadaama uusan taleefanka mar dambe shidinna, booliisku muusan isticmaali karin si uu raadiyo meesha uu ku sugan yahay ninkaasi. Markii uu lumay, Stephen wuxuu jiray 25 sano. Wuxuu lahaa gabadh 1 sano jir ah iyo saaxiibtii oo muddo dheer la socday, dhowaana uu qorsheynayay inuu guursado. Qoyskiisa iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysadeen in aanu ahayn nuuca qof ee si ikhtiyaari ah uga tegi lahaa noloshiisa isagoo aan sharaxaad ka bixin. Si kastaba ha ahaatee, muuqaal CCTV camera ah oo la helay ayaa muujiyey in maqnaanshaha Stephen laga yaabo inuusan dookhiisa ahayn, waayo 2 toddobaad kadib markii la arkay, booliisku waxay heleen in Stephen uu ku isticmaalayay credit cardkiisa gas station ku yaala Pompano Beach qiyaastii saacad kadib markii uu baarka ka baxay. Gas stationkuna wuxuu ku yaalay meel baarka u jirta qiyaastii 15 mayl. Baarayaashuna ma fahmin sababta uu u galay jid aan la filayn. Muuqaal CCTV ah gudaha gas stationka ayaa muujiyey Stephen oo galaya dukaanka qiyaastii 2:26 habeennimo, wuxuuna u muuqday mid khamri cabay. Dabeecadiisana markii la weydiiyey ninkii dukaanka lahaa, wuxuu sheegay inaysan ka muuqan wax walwal ah. In ka yar hal daqiiqo, Stephen wuxuu u dhaqaaqay counterka oo ka bixiyey cunno uu qaatay credit cardkiisa. Daqiiqado kadib waxaa la sheegay inuu la hadlay laba gabdhood oo da'yar oo dukaanka ku jiray, inkastoo sheekadu ka dhacday meel ka baxsan kaamirada. Qiyaastii toddobaad kadib markii muuqaalka hore la sii daayey, booliisku waxay heleen muuqaal kale oo CCTV cusub oo si weyn u bedesay jihada baaritaankan. Muuqaalka ayaa muujiyey Stephen oo taagan agagaarka gaarigiisa oo parkinga gas stationka taagan. Mar ka mid ahna wuxuuba u muuqday inuu khilaaf dhex galay isaga iyo gaadhi kale oo aan la aqoon qofka waday. Markii gaarigaasi uu dhaqaaqay, Stephen dib ayuu u laabtay oo cabitaan u tuuray darawalka. Sidoo kale wuxuu sameeyey calaamado dhowr ah isagoo dib ugu soo laabanaya gaarigiisa. 3 daqiiqo kadib gaarigaas kale wuxuu kusoo laabtay gas stationka oo si toosa ugu istaagay gadaashiisa gaariga Stephen. Ujeedada darawalkaasi ma cadda, laakiin markii Stephen uu dhaqaaqay, gaarigaas kale ayaa si deg dega isna u raacay. Tanina waxay noqotay markii ugu dambeysay Stephen McCarrin la arko isagoo nool. Booliisku waxay ka ogaan karaan darawalka oo keliya inuu ahaa nin African American ah oo mar kooban galay dukaanka isagoo shaarla ka hor dhacdadan. Inkastoo muuqaalka la helay, haddana weligiis lama aqoonsan ninkaas cidda uu yahay. 3 sano ka badan booliiska Fort Lauderdale waxay raadiyeen gaariga Stephen. Lambarka gaariga lama helin scanner kasta oo lagu akhriyey, taasoo tilmaamaysa in laga yaabo inuusan meeshaba ka bixin. Kooxaha baaritaanka ee Fort Lauderdale waxay baareen in ka badan 20 meelood oo biyaha ku jira si ay u helaan gaariga Stephen, laakiin wax natiijo ah lama helin. Si naxdin leh, intii baaritaanada lagu guda jiray, baarayaashu waxay heleen qiyaastii 20 gaari oo kale oo ku hoos jira harooyinka, barkadaha iyo kanaalada. Gawaadhidan ayaa ahaa kuwo qaarkood lasoo xaday oo horey loo waayay, qaarna dhaawacyo rasaasa ayaa ku yaalay, laakiin gaariga Stephen wax xiriir ah kuma lahayn midkoodna. Hal calaamad oo sharaxaysa waxa ku dhacayna ma jirin. Ilaa haddana booliisku ma oga haddii Stephen uu shil galay ama uu noqday dhibane ku baxay gacanta kuwo aan la garanayn.